Hadalkii gabagabeeyey oo wax badan ka soo hadlay, Allah barakeeyo. Waa u mahad celinayaa xaqiiqiyan cid kasta oo arrintan dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ee ugu horrayso iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ama dhammaan guud ahaan Soomaaliya ku nool oo wanaagga iyo samaanta jecel. Waxaan rabaa inaan reer Beled Xaawo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba u sheego, go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkayga Soomaaliyeed oo saddex arrimood ay iskugu darmatay oo Ilaahay laga magan galo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo kharaaraa oo aanan qaadan karin aan u laqno, wax kasta oo aanna ku faraxsanayn aan isku gelin aan qaadanno inaan ku faraxsanaanno, say shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo indhaha iyaga ka muuqato. Biidnillaahi tacaalaa waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto insha Allaahu colaaddii gobolkan Geda ka jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Faylkaas waan soo xirnay, waana dhammaaday. Waxaan ugu talagalnay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hilinno, gaar ahaanna ummadda gobolka deggan aan ugu hilinno, sababtoo ah Soomaaliya dal dhibdaysan, muddo badan qarannimo iyo burbur ku jiray, ay dhacday in dawladdiisuna ay tahay hadda mid curdun ah oo tillaabaqaad ah oo u baahan in la wanaaggeeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo. Ummaddii Soomaaliyeedna inta badan ay noqdeen ama madaxdii dalka ama shiriirka socday aad arkayseen in ay dhacday in qofna qof uusan u tanaasulin. Waxaan go'aansaday marka aniga shakhsiyan qaybtii aan dhibka ummadda Soomaaliyeed ama siyaasadda ama wacyiga jiraan ooga ahaa inaan ka qaado. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaana qaadanaynaa insha Araxmaan. Shacabkaygu waa shacab nabadeed, gaar ahaanna gobolkan dadka ku nool waa shacab reer Jubbaland. Waxaan qaadan doonnaa Jubbaland aan lagu khilaafsan, laysku khilaafsanayn, oo waddadeeda insha Araxmaan si dhaba looga wada shaqeeyo.